Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo maanta nagala soo qayb gashay xafladdan ama munaasibaddan. Marka labaad, in badan baa la hadlay, anigu waxaan u kacay mahadnaq. Dadku emotional bay ahaayeen, hadalka way ku dheeraadeen, waxaana keenay in yar oo laga tusay dhibaatada dalka ka jirta oo kooban oo aan 1% xitaa 1% ka ahayn waxa dalka ka dhaca. Runtii hadday wasaarad ahaan xogta aanu hayno hayn lahaayeen, dad badan baa ilmayn lahaa oo halka jooga. Berigii hore waxaan moodi jiray wasiirka ugu dhibka badan dalka inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxbaa la xidhay, nin baa la dilay, dhibaataa dhacday, halkaa shil baa dhacay, dhaawac baa dhacay, waxaasoo Maxamed Kaahin noo sheegayuun baan arki jiray. Markii wasaaradda arrimaha bulshada lay keenay baa waxaan ogaaday wasaaraddiisuba inay bik tahay, warba wax alla waxay haysaaba ay yar tahay. Waayo wasaaradda qofka la keenaa ama mas'uulka hogaamiyaa wax badan ayuu ka waaya arkayaa. Waxaa laguu keenayaa qoys sagaal qof ka kooban oo sagaalkuba waalan yihiin iyo labadiisa waalid. Waxaa laguu keenayaa qoys dhan oo naafa ah, adigu dhibaatooyin badan, kuwa aan dabka shidan, carruur dibadda huruda, kuwo waalan, yacni dhibaatoo dhan baa laguu keenaya. Marka taa haddaan intaa kaga gudbo, runtii dhibaatadu adduunka way ka dhacdaa, weligeedna way ka dhacaysa, wayna jiraysaa, tacadina wuu dhacaya. Muhiimaddu waxa weeye maxaa laga qabtay? Warbixintii agaasimuhu halka ka akhriyey, matalan sanadkii hore waxaa dhacay sanadka mee 2022 260 kufsi. Waxaa ku eedaysnaa 280 eedaysane, waxaa la soo qabtay 240 eedaysane. Intaasi gacanta dowladday ku jirtaa. Wasaarad ahaan waxaanu ka howlgallay inaan lagu dhammayn hab fudud oo suluxa ee sharciga la horgeeyo. Dhammaantoodna waxay ku jiraan jeelasha, waana daba soconaynaa ilaa iyo inta sharciga muxuu ahaa la horkeenayo. Ololahan sanadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa arrimaha shuruucda, maadaama dhibaatooyinka jira ay wax ka qaban karaan shuruucda oo keliya. Shuruucda siduu u sheegaya agaasimaha arrimaha guduhu, golaha xukuumadda waa lala wadaagaa. Waxaynu leenahay golayaashii sharci dejinta. Nasiib darrose kama hadlaan xeerar ay weli curiyeenna maan arag, kuwa loo geeyaana waa ku raagaan. Halkay ka hadlayaan siyaasad, xisbiyo, dalku wuxuu ka dhismayaa shuruucda. Waa in shuruucda xoogga la saaraa, kuwii hore u jirayna dib loo habeeya. Xeerarka aanu samayno waxaa ka mid ah uu ugu muhiimsan oo tacadiyada muxuu ahaa wax ka taraya xeerka kufsigaa ka mid ah. Golaha xukuumadda wuu dhaafay muddo sanad iyo dheeraad ku dhow, wuxuu yaallaa golaha guurtida. Waa xeer muhiima. Guurtida waxaan ka codsanaynaa inay dhinacun u riddo xeerka, ama ay kasasho ama ansixiso ama wax ka beddesho ama dib u soo celiso, bal inuu wuxuun u dhaqaajiso ay xeerka. Waxaa ka mid ah xeerkii carruurta oo inoo ansaxay oo runtii tacadi badan oo carruurta ku dhaca meesha ka saaraya. Waxaa ka mid ah xeerkii naafada oo aan iminka geynayno. Waxaa ka mid ah iminka golaha wasiirada dhaafaya. Waxaa ka mid ah siyaasaddii gudniinka hablaha. Yacni xeerarkaas oo dhan ayaa ka mid ah.